بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Suurat lmaa-ida aayadda lixaad ayuu darsigu inooga bilaabmayaa, inagoo yani waxa weeyaan sharaxana labadii aayadood u dambeeyey ku noqon doona insha Allahu tacaala. Marka laqbada intan yani waxa weeyaan ayuun baynu marka hore mari doonaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahu, idaa qumtum, yani markaad doontaan inaad u kacdaan, ila asalaati salaada, faqsiluu maydha, wujuuhakum wejiyadiina, wa aydiyakum iyo gacmihiina, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, maca xusullada, yani maydha ilaa xusullada aada maydhaysaan. Wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxyadiinana biyaha ku masaxa, wa arjulakum lugihiinana maydha, ila alkacbayn, oo arjulakum waxay ku cadfan tahay faqsiluu wujuuhakum. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa jinaaba leh, yani waxa weeye xadadkii weynaa ku dhacay, fataharuu maydha markaas oo jirka oo dhan ayaa la maydhanaya. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya oo dee biyihii aan ku maydhan karaynin, aw calaa safarin ama aada musaafiriin tihiin oo markaa biyo aada weydaan, aw jaa ama uu ka yimaado axadun qof minkum idinka idinka midii min alghaa'idi meeshii hooseysay, waa halkii lagu soo xaajo gudanaya weeye, macnaha maxaan ku dhahdaa xadadkii yaraa oo saxaradii iyo kaadidii waxyaabahaas hadday idinka yimaadaan, aw laamastum ama aad taabataan ama aadba u tagtaan annisaa'a haweenka, oo falam tajiduu aada weydaan maa'an biyo, fatayamamuu waxaad u qasadaan saciida, yacni saciid ama yani waxa weeyaan ciid tayiban daahira oo yani waxa weye nadiifa u qasdiya. Famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiina, wa aydiikum iyo gacmihiina, minhu yacni saciidkaas wixii idinka soo raaca oo boodha waxaad ku masaxdaan wejiyada iyo gacmaha, oo intaa kafka looga jeedo iyo wejigo intaa yani waxa weeyaan dee aan timaha lahayn looga jeedo wey. Maa yuriidu allaahu ilaahay ma doonayo liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin, yacni wax cidhiidhiya iyo culays iyo waxa ku dhib mudataan ilaahay idin lama rabo, walaakin ha yeeshee yuriidu wuxuu doonayaa liyudahirakum inuu idin dahiro oo aada noqotaan dad nadiifa, waliyutima iyo si uu ugu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiina, lacallakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inaad ilaahay ugu mahadnaqdaan fudaydintaa ilaahay diinta idiin fududeeyey, oo halkii biyaha aad ku dahaaro qaadanaysaan ciiddaas.
Oo weliba xubno kooban aada gaadhsiinaysaan. Wadkuruu xusa nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum korkiina ahaatay, iyo wa miithaaqahu, ballankii iyo axdigii aada la gasheen, alladii kaasoo waafaqakum uu idinkula heshiiyey bihi isaga, id goortii qultum aad tidhaahdeen samicnaa, waanu maqalay, wa atacnaa, waanu adeecnay. Oo dee ballanka iyo cahdiga ay saxaabadu nebiga la galaan calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa ku dhisnaa weeye, cala asamci wataaca fi lmanshadi waalmakrah. Qof kastoo muslimiina dee waxa weeye iimaankiisa waxaa ka mid a inuu nebiga u hoggaansamo sala allahu calayhi wasalam. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa mid ku ogaal badan, bidaati suduuri, waxa laabaha ku jira ayuu og yahay. Iska dhaaf waxa muuqda ee la arkaya ee waxaan khalqigu arkayn baa Ilaahay ka warhayaa oo aada adigu qarsanayso. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laho, kunuu waxaad noqotaan qawaamiina, kuwa u taagan lilaahi alleh, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kuwa isu taaga noqda buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, oo diinta ku quman. Shuhadaa, markhaatiyaal noqda, bilqisdi, cadaaladda u taagan oo jawr iyo dulmi iyo xadgudub yacni waxa weeyaan ka soo horjeeda. Walaa yajrimannakum, yaanu idinku qaadin, shana'aanu qowmin, cadho aada qole u qabtaani, calaa anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad samaynin. Qolo aada u cadhoonaysaan ha uga tegina cadaaladda. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadaaladdu aqrabu litaqwa, cabsida Ilaahay iyadaa u dhow. Macnaha yani waxa weeyaan cabsida Ilaahay saasay ku jirtaa wey. Oo waxaa la yidhahdaa darafkan macnaha ma afcalu tafdiilkani, dhinaca kalena waxbaa jira oo taqwaa jirta haddii cadaaladda laga tegee. Waxa weeyaan cadaaladdu waa sidaasu, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato oo aad cadaalad samayso. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, khabiirun, waa mid xogogaal ku ah, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh, wa camiluu saalixaat, oo acmaasha wanaagsanna sameeyey, waxaa u ballan qaaday lahum ayaga makfiratun. Mixii loo ballan qaaday, yani mafcuulkii wacdadu ee labaad waa uu maqan yahay, waxaana ka joogta jumladan dambe, lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf buu u ballan qaaday. Lahum waxay leeyihin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, abaal, cadiimun weyn ayay leeyihiin buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, oo aayaadka iyaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasina asxaabu ljaxiim, jaxiimaha asxaabteedii weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahu, udkuruu xusa nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina ahaatay, id waktigii ayay nicmada Ilaahay korkiina ahaatay, hama ay ku hamiyeen qowmun qolo an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum idinka aydiyahum gacmahooda, macnaha inay idin laayaan oo ay dhib idin gaadhsiiyaan oo idin shirqoolaan ayay ku hamiyeen. Fakafa waa uu qabtay aydiyahum gacmahooda cankum, waa idinka qabtay oo Ilaahay baa idinka joojiyey subxaanahu wa tacaala. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wa cala Allaahi, alla korkiisa un falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna, mu'miniintu Ilaahay un ha tala saartaan, waayo Ilahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Saynu xalayba sheegnay, sharax labada aayadood ee u dambeeyey ayaynu insha Allahu tacaala iyagana aynu caawa raacin doonaa. Aayaddii saddexaad waxaynu kaga soo hadalnay waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimay dadka muslimiinta ah, oo ay ugu badnayd meytida iyo wixii la halmaala ama yani waxa weeyaan noocyo badan oo markaa waxa baktiga la yidhahda uu ku yimaado, iyo waxyaabo kale oo iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay oo de ay ka mid ahayd wixii Ilaahay keyrkii loo qalayay, waxyaabihii maxaan ku dhahdaa dhiiggii oo kale, waxyaabahaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxaybaa, uxilla lahum, haddii wax laga xaaraantinimeeyey maxaa loo xalaaleeyey? Qul waxaad tidhahdaa: uxilla, waxaa laydin xalaalay, lakum idinka atayibaat, wixii wanaagsanaay oo dhan wey. Wax yar baa la sheegay, kow, laba, saddex, yani waxa way la tirinayo. Saas darteed baa culimadu waxay yidhahdaan aslu lashyaai alibaax, yani laba shay baa jira.
Oo waxna waa waxyaabaha yani waxa weye wixii diin la xidhiidha, waxna waa wixii adduunyada iyo waxyaabaha lagu nool yahay la xidhiidha. Diinta wixii la xidhiidha waxaa shardiya inay diintu caddayso shaygaas inuu diinta ka mid yahay, markaa unbaa lagu dhaqmi karaa. Laakiin haddaanay diintu yani waxa weeyaan ay yani waxa weeya ay reebtay, ama haddii alla kuu rooya aanay diintuba soo qaadin, wuxuu noqonayaa markaa yani waxa weeya waxaan loo baahnayn, ama diinta yani in lagu soo daraayo aanay munaasab ahayn, ama ashyaada iyo waxyaabahan kownka dushiisa yaalla waxa u asala yani waxa weye inuu bannaan yahay, uu ubaaxo yahay, ilaa wixii sharcigu kaa reeba mooyaane. Sharcigu wuxuu reebayna waa la yani waa la caddeeyey. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay uxilla lakum ayibaat, wax alla wixii ayibaad ahaa ee wanaagsanaa ee aan yani waxa ka soo horjeeda dee khabaa'if, waxa Ilaahay naga xaaraantinimeynaya ama inoo diidaya inuu inaga waxyeello inagu yahay, oo ama uu diinteenna dhib ku yahay ama caafimaadkeenna iyo nolosheenna uu dhib ku yahay, baa Ilahay nooga xaaraantinimeeya subxaanahu wa tacaala. Marka dayibaad oo dhan baa laydin xalaaleeyey buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Marka wixii khabaa'itha ayuunbaad iska ilaalinaysaa oo dee naftaada dhibaato u keenaya, sida imika dee dadkan tubaakada iyo waxyaabahaas cunaa, dee dunidoo dhan baa og waxyeelada uu leeyahay iyo caafimaadkaaga iyo khatarta uu ku yahay iyo yani waxa weye halista uu ku gaadhsiinayo. Waa khabiis markaas, oo ma baahna markaa inaad fatwo raadisaba. Mar hadduu noloshaadiiba dhib ku yahay, dee maxaa yani waxa weeyaan xalaalnimadiisa iyo xaaraantinimadiisa aad ka doonaysaa? Naftaadaba kuu sheegaysaba, dee caqligaagu si saliima u fikirayo isagaaba kuu sheegaya. Maxaa lamid a baalkan jaadka la yidhaahdo iyo dhibaatada bulshada ku hayo, yani dadka dhimirka wax ka qaba iyo dadka had iyo jeer ale meelahaas yani waxa weeyaan lagu daaweeyey, inta badan dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan baalka inuu joojiyo. Waxyaabaha ugu badan ee waalida keenana yani waxa weeyaan isagaa ka mida wey. 27% taqriiban ayaa dhakhaatiirta adduunku gaadhsiinayaan inuu bahalkaasi sababo yani waxa weeyaan. Marka marba hadduu dee baankiiba kaa qaadayo oo dhibaato ku geysanayo, uu kaa saarayaba xuduuddii yani waxa weeyaan mukalafiinta, waa dhibaato wey. Walidalik baa wadaad la weydiiyey, maxaan ku dhahdaa, ayaa lagu yidhi sigaarku ma xaaraan ba mise waa xalaal? Markaasuu ku yidhi adigaan ku weydiinayaa, miyuu xun yahay mise uu wanaagsan yahay? Mee uu xun yahay buu yidhi. Dee adigaaba isku fatwooday buu yidhi, uma baahnidba inaan anugu wax ku sheegee, adaaba isku sheegay. Waayo Ilahay wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacala nabigeena markuu sheegayay yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nebigu waxyaabaha u yimid ee ummadda Ilaahay ugu soo diray inuu ka badbaadiyo waxay ahayd inuu waxa wanaagsanna u xalaaleeyo, oo waxyaabo badan oo xalaalo wanaagsan bay iska xarimeen nimankii jaahiliyiinta ahaa oo aanay cuni jirin, ama dadka qaar cuni jirin qaarna aanay cuni jirin. Wixii dayibaadana inuu u xalaaleeyo, wixii xunna inuu ka xaaraantinimeeyo ayaa nabiga loo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilahi wuxuu leeyahay uxilla lakum ayibaat, dayibaadkii baa laydin xalaaleeyey, wamaa kii baa laydiin xalaaleeyey, yani waxa weeyaan ee aad ku ugaadhsataan, wamaa callamtum wasaydu maa shay yani ugaadhsigiisii baa laydin xalaaleeyey, shaygii callamtum kuwii aa barteen min aljawaarixi. Jawaarixda waxaa la yidhahdaa waa kuwa lagu adeegsado, ama waa yani waxa weeyaan xawayaanaadka qaarkood oo lagu ugaadhsado wey. Oo yani waxa ugaadhsigu dee qori aad ridda iyo falaadha ridun maahe, marka qaarkood baa xoola lagu ayaa lagu ugaadhsadaa xayawaan sida ayadoo kale, weliba mukalibiin ayadaa ugu badnayd, saa darteed baa iyaga loo xusay. Laakiin waxaa ka mid ahaa dee yani waxa weeyaan gorgorka iyo waxaa la yidhahda baaska iyo haddii alla ku roo yahay baaladan la yidhaahdo shabeelka, waxyaabahaas haddii la tababaro way kuu adeegayaan, waxna waa ku qabanayaan, waana lagu ugaadhsadaa. Saa darteed baa culimadu yani waa jamhuur alculamaa waxay leeyahay xayawaanaadkaas oo dhan haddii la tababaro oo ay ku qabtaan ugaadhii waa yani xalaal bay ku tahay buui. Xataa haddii aad nolol kusoo gaari weydo oo iyagu markaa ay yani waxa weeyaan intay qaniinaan ay ka dhiijiyaan, adiguna aada bisinka u qabato, ku kaloo la joogana aanad ugu tegin. Saddexdaa arday ayaa shardiga wey. Kow, waa inaad markaad dirayso bisinka u qabato wey. Thaaniyan, waa in yani waxa weye aanu cunin. Hadduu cuno, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, inuu isagu naftiisa u qabsaday iyo inuu adiga kuu qabtay ma kala garanaysa. Waa inaanad ku kale ugu tegin oo la jooga oo ay baad dirtay ood ku ugaadhsanaysay, aygii ay kaloo la joogo oo ugaadhii ay wada hayaan, ay bahashiina dhimatay baa tegtay. Dee ma garanaysid kan ma kanay ku dhimatay mise kanay ku dhimatay. Adug kaagaad bisinka u qabatay, laakiin kale maad qaban buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa Yani waxa weeyaan markaad bisinka u qabato, yani waxa weeyaan aygaagii keliyahana uu yani waxa weeya ugaadhi kuu qabtay, haddii Alle kuu roon yahay aanu cuninna waad iska cunaysaa wey. Marka culamada qaar waxay leeyihin xataa haddaanu kaba dhiijinin waa la cunayaa, sababtoo ah dee wuu maxaan ku dhahdaa shaqadii aad u dirtay buu qabtay. Laakiin sida yani axaadiis badan ay sheegayaan waa inuu ka dhiijiyaa. Maa anhara dam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wixii dhiig ka yaaciya oo magaca Ilaahay aad ku xusto cun buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu la hadleeyey Cadi bnu Xaatim. Marka xataa aygu xaaladda noocan oo kale ah waxay leeyihin culimmadu lama maydhayaba, toddobadii jeere weelka la meydhayay uma baahnid. Mar hadduu aygu ay tababaran yahay oo yani waxa weeyaan shaqadii loo diray qabanaya, waxa uu ku qabtay saasuu ayuu xalaal uu kugu noqonayaa weey. Waana dee faa'iidada cilmigu leeyahay bay ku tusinaysaa baa leeyihi. Oo aygii aan tababarnayna waxaa la yidhi yaanu idiin soo dhawaanin, xataa hadduu idiin soo dhawaado malaa'igtu idiin iman mayso. Marka waa iska fogaataa, ajarkaagu nuqsaaminaya. Ay aan yani aad tababarayn oo aanad ku ugaarhsanaynin oo haddii Alla ku ron yahay aan adhi ku raacaynin oon xoolo kuu jiraynin oo aygaas tababaran aan ahayni, haddii aad yani waxa weeye soo dhawaysato ajarkaaga bar buu la tegayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeyaan waxaa laydiin xalaaleeyey wamaa kii callamtum aad tababar waxbarteen oo min aljawaarixi, jawaarixdu waa kuwa lagu adeegsada baynu nidhi, oo min alkawaasib waxbay ku kasbayaan oo ay kuu soo qabanayaan wey. Ama sababta jarxiga loogu isticmaalayna dee way dhaawacayaan oo way ka dhiijinayaan oo shaqadii aad yani adigu dee ku gowrici lahayd oo kale ayaabay kuusii qabteen weeye. Mukallibiina xaal ay yihiin kuwo yani waxa weeyaan aad tababarteen. Oo mukalibku waxa la muadib aljawaarix, waa qofka tababara baaladan jawaarixda ah, ama dee ay ha noqdo ama harmacad ha noqdo ama haddii Alla ku rooyahay gorgor ha noqdo ama maxaan ku baas ha noqdee, qofka macallimka u ee tababara ayaa mukalib la yidhahdaa bay. Asalkuna min alkalbi bay ka timid oo iyagaa ugu badnaa, waa xayawaanka ugu badan ee bini aadamka ag jooga, isla markaana wax badan lagaga faa'iidaysto. Oo dee hadda iminka yani waxa weeye generaala bay noqdeen oo nimankan gaaladu yani waxa weeyaan rag bay ka mishaar badan yihiin oy ka darajo sarreeyaan wey. Tucallimuunahunna waa baraysaan mimaa kii callamakum allahu Ilaahay idin baray ayaad baraysaanoo yani waa tababarkaasi waa in dee maxaan ku dhahdaa markaad ku tababarto matala waxaad baraysaa markuu ordayo amar baad siinaysaa, markuu joogsanayo amar baad siinaysaa, markaad shayga qaban leedahay amar baad siinaysaa, markaad siidaa leedahay amar baad siinaysaa. Waa inu tababaradaa yaqaano oo uu yahay markaa yani waxa weeyaan dee shaygaa kula shaqaynaya. Fakuluu cuna mimaa kii amsakna ay u qabteen calaykum idinka, wadkuruu sma Allaahi Ilaahay magaciisana ku xusa. Laba goorba dee magaca waa la xusayaayo, mar waa markan aad dirayso waa inaad bisinka Ilaahay bismillah waa inaad ku dirtaa. Haddaad bisinka ku diri weydo waxa weeyaan waxaasi dee xalaal noqon maayo. Culamada qaar waxay leeyihiin haddaad ukas uga tegto un baanu xalaal noqonayne, haddii aad ilowdo oo aad yani waxa weeyaan xalaal buu kuu noqonaya. Waxaa kaloo bisinka loo qabanayaa dee marka la cunayo, oo iyadana dee axaadiis baa kusoo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam cuntada in bisinka loo qabto, oo ilaa haddii kale shaydaan baa kula cunaya. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam saxaabigii yaraa ee Camar ibnu Abi Salama markuu la hadlayay, sami llaaha, Ilaahay magaciisa ku bilow, wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun, wa kul mimaa yaliik, waxaad cuntaa inta kusoo xigta cun, oo yani waxa weeyaan cun buu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa cuntada haddaanad garanaynin oo cidda ku keentay inay yani waxa weeye aada xogay aanad aqoon u lahayn ood kaba shikidayna ay waxaanay xalaal yihiin inay xaaraan yihiin, nebigu wuxu yihi calayhi salaatu wasalaam idinku bisinkuunu qabta. Oo yani waxa weeyaan qaar baa saxaabada ka mida kaga soo cabtay cawday oo waxay yidhahdeen dad dee islaamnimadaba ku cusub oo ah gaalnimadii yani waxa weeyaan ayaanaan kala garanayn waxaan inay bisinka u qabteen iyo inaanay u qabanba markay qalayeen. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, samuuhum antum wakuluu, idinku bisinka u qabta iska cuna buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cuntada haddii bisinka loo qaban waayo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inuu shaydaanku kula cuno oo halkaa aad yani waxa weeyaan cuntadaadii Uu qeyb ka noqdo wey. Marka waa kii dee dhacdayba nebiga calayhi salaatu wasalaam xeedhadii ay wax ku cunayeen isagii saxaabadiisu, tu yar baa bisinka u qabanoo shaydaan baa la soo galay, dabeetana nebigu gacantu ka qabtay. Haddana oday acraabiyahoo isna meesha fadhiyey baa bilaa bisin ayuu ku derderay, isagana wuu la soo galay, gacantuu ku qabtay. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Shaydaan wuxuu doonay inuu cuntadiinii ku xalaashado kuwa aan bisinka qabanin. Marka yani waxa weeyaan gabadha yarna mid baan waan ku hayaa, haddana ninkii kale ee yani acraabiga ahaa ayaan ku hayaa bui, hadda gacanteeday ku jiraan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam labadoodiiba. Marka waa khatar weeye oo yani waxa weeyaan waxay keenaysaa markaas in xataa cuntadu kugu filaan weydo oo kuba dhergi weydaba. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam mara baa u yimi markaa, dabeetana cuntadiibuu markaa dudubiyey. Dabeetana wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Amaa inahu low kaana dakara isma Allah lakafaakum. Haddii aada bisinka u qaban lahaydeen, magaca Ilaahay ku xusi lahaydeen, waa idinku filaan lahayd wey. Marka markaad cunto cunaysaan bisinka u qabta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ilowdo maxaad samaynaysaa? Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofku ha yidhahdo bismi illaahi awali wa aakhiri, yacni bisinka Ilaahay ayaan u qabtay yani cuntada bilowgeedii iyo aakhirkeediiba ha yidhaahdo. Markaa shaydaanku uu matagaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo cunay oo dhan way ka soo daadanayaan. Marka bisinka u qabta oo ku bis magaca Ilaahay ku xusa. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaab, xisaabtiisu kii ay deg deg badan tahay wey. Alyawma, maanta, uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey alطayibaat, ayibaadkii baa laydin xalaaleeyey. Mar labaad baa la soo celiyey, waa lita'kiid, yani waxa weeyaan iyo gogol xaadh, yani waxa weeyaan kuwan soo socda loo gogol xaadhayo. Oo markaa hore dayibaadkii yani waxa weeyaan dee wixii Ilaahay noo xalaaleeyey ee faraha badnaabaa laynoo xusayey. Haddana masale ka soo aroortay nimanka ahlu kitaabka ah ayaa la rabaa in loo gogol xaadho. Ilahay wuxuu leeyahy: alyawma, maanta, uxilla, waxaa laydin xalaaleeyey, lakum, idinka, alطayibaati, waxyaabihii xalaasha ahaa ee mustaladaadka ahaa ee macaanaha baa Ilaahay idiin baneeyey. Wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadoodana waa laydin xalaaleeyey, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, xillun, xalaal bay idin yihiin, lakum, idinka. Yani kuwii kitaabka la siiyey dacaamkooduna xalaal buu idin. Dacaamka imika waxaa loo jeedaa waa waxay qalaan wey, ilan waxa kale marka kaleba xaaraannigama ahayn inaad arbaki ka soo iibsato iyo inaad hadhuur ka soo iibsato, inaad bariis ka soo iibsato. Cuntadaas dee awalba xalaal bay iska ahayd oo gaal iyo muslim waa la kala iibsadaa. Laakiin waxaa laga hadlaya waa waxay qaleen wey ayaa la leeyahay xalaal bay idin tahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dabaa'ixdooda ayuu inoo baneeyey, maadaama la yidhi waxay ku xusaan magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, oo sidan mushrikiinta dee uma qabtaan magacyadan asnaamta ay caabudayaan iyo xidigaha iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ee khuraafaadka ahe. Iyagu magaca Ilaahay ayay ku gowracaan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu baneeyey. Wadacaamu ladi wadacaamukum, cuntadiinuna, xillun lahum, ayagana idinkana xalaal bay idin tahay. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee dacaamkooda uu cunay, oo si yani waxa weeyaan tadbiiqa ayaaba nebiga calayhi salaatu wasalaam dee Khaybar markii uu yani waxa weeyaan uu qabsaday, waa tii naagtu markaa usoo samaysay neef bay soo gowracday, dabadeetana waa tii soo sumayn jirtay nebiga u keenaysa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa waa kii qaatay, dabeetana markuu mar yani waxa weeye qantuugay ayaa wuxuu u sheegay oo yani waxa weeyaan hilibkii uu cunayay laftiisii ayaa la hadlay oo garab ahaa. Markaasaa u sheegay inuu masmuum yahay, u tufay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saxaabigii la socday, Bishr ibnu Baraa ibnu Macruur, isagoo cunay wuu ku dhintay. Dabeetana naagta waa tii loo qisaasay ee loo dili jiray, magaceedana Zaynab baa la odhan jiray baa la. Marka yani muhiimaddu waxa weeye dee waxay soo qaleen oo iyagu soo kariyeen buu nebigu cunay calayhi salaatu wasalaam. Wa dacaamukum, cuntadiinuna, xillun, xalaal bay u tahay, lahum, ayaga. Waalmuxsanaatu, kuwii dhowrsoonaa ee min almu'minaati, mu'minaadka ahaana, xalaal bay idin yihiin. Macnaha guurkooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin baneeyey. Xaraa'irta cafiifaadka ah ee mu'minaadka ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin baneeyey. Markaa dee iyaga markii hore muran kama taagnayne, Waxaa la yidhi waxaa loo gogol xaadhayaa kuwa kale soo socda oo ah muxsanaadkii ahlu kitaabka ahaa wey. Waalmuxsanaatu, kuwii dhowrsoonaa ayaa la idiin xalaaleeyey, oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin. Oo dumarka ahlu kitaabku markaa ragga muslimiinta ah xalaal bay u yihiin, sida ayaddu markaa ay tilmaamaysa wey. Waana arrin mujmac yani ah oo saxaabada qaarkoodna dee laga soo wariyaba inay yani waxa weye guursadeen, laakiin waa markay dee ahlu kitaabka ahaayeen, inay kitaabka ku dhaqmayeen, inay dad dhowrsoon ahaayeen. Laakiin markay iminka calmaaniyiin noqdeen iyo dad malaaxida ah, yani waxa weeyaan arrinku waa ka duwanaanaya weeye. Cabdullahi bnu Cumar isagu u diidanaaba, oo isagu wuxuu leeyahay anigu yani waxa weeyaan naag le ilaahayguba waa Ciise, dee shirki ka weyn oo yani waxa weeye la sheegaaba ma imanayo. Laakiin maadaama aynu sheegnay suuraddan inay ahayd suuradii ugu dambeeyey, sidaan xalayba soo sheegaynay, wax nasakhayna ma jiro. Marka yani waxa weeyaan waa bannaan yihiin guurkood, markaa wuu bannaan yahay wey. Min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Marka muxsinaad, hadda muxsinaadka waxaa loo jeeda waa alcafiifaat, waa inay naagtu naag fadara ahayn wey, naag aan waxba ka reebanay waana inay ahayn wey, waa inay de qof iska diinteeda ku soconta oo diintooda aaminsan oo diintooda waxyaaba badan oo xaaraantinimeynaysa oo dee fawaaxishta iyo waxyaabahaas ayaa ka mid a, waa inay aaminsan tahay kuna dhaqmayso wey. Markaasay cafiifo noqonaysaa oo qof dhowrsoon ay noqonaysaa wey. Asalka ixsaan macnayaal badan buu leeyahay fi lqur'aan, oo waxaa ka mid a taa iminka aynu ka hadlayno, inuu qofku yahay qof dhowrsoon oo faaxishada iyo xumaanta iyo waxyaabahaas aan shuqul ku lahayn. Waxaa ka mid ah inuu qofku yahay qof islaama, oo macnaha alislaamna waa loo adeegsadaa. Waxaa kaloo loo adeegsadaa guurka, qofku markuu guursadada muxsin baa la yidhaahdaa, oo iyaduna waa dhowrsoonidaas. Waxaa kaloo loo adeegsadaa alxoriya. Intuba qur-aanka ayay ku yimaadeen, oo suuratu nisana waynu kusoo aragnay, halkana waxaynu ku arkaynaa muxsanaadkii oo loo adeegsanayo dumarkii dhowrsoonaa ee xafiifaadka ah. Idaa aataytumuuhunna, markaad siisaan, ujuurahunna, meherkooda waa inaad siisaan wey. Naagtu maaha muslimade ma siinayo meher maahe, waa inaad siisaan oo wixii aad kula heshiiseen aada siisaan wey, waxaad farjigeeda ku xalaashatay weeye. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwa dhowrsoon idinkuna, oo iyagun maaha, idinkuna waa inaad tihiin dad dhowrsoon oo aan gogoldhaaf iyo haddii alla ku roya aqoonin, yani waxa weeye warwareeg iyo macsiya iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Hayra musaafixiin, yani waa lasii adkaynaya oo kuwa zinaysanaya. Safaax waxaa la yidhaha waa adigoo dee u meel dayi waaya biyaha. Safxigu sideedaba waa shubitaanka, marka biyaha la daadiyo ayaa loo isticmaalaa. Marka haddaad biyahaaganba u meel dayi weydo oo wixii kaa soo horbaxaya, wixii yani waxa weeyaan aada la qaadi kartaba aad yani waxa weeyaan kusii dayso, markaa safaax baad noqonaysaa. Marka yani waxa weeyaan ilmaha waxaa ku dhashaana dee waa ilmaha ilmu zinaha la yidhahda wey. Musaafixaat, idinkoo aan ahayn kuwa zinaysanaya, walaa mutakidii akhdaani, saaxiib hoosaadna aan samaysanayn wey. Oo waxaa hadda imika gaalada dee boy friend iyo girl friend iyo wax noocaasoo kale yidhahdaan, oo dadka arrin caadiya looga dhigay wey. Xataa dhalinyarteennii, carruurteennii tegtay dhulkaas ayaa yani waxa weeyaan ay ka noqotay agtooda macruuf wey. Marka waxaa laga yaabaa ninka waalidkii halkaa joogaay inuu is idhaahdo waxba dee ma samaynayaan, waa iska caadiya, waa iska wada socdaan. Waxla wax ka reebani ma jiro wey, waa akhdaan wey. Yani waxa weeye hadhowna markay kula fogaatana haddaad hadasho dee adigu baa lagu soo caydhsan. Waman yakfur, qofka ka gaalooba, biliimaan, iimaanka haddaba iyo sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala qofka ka kufriya, faqad xabida camaluhu, camalkiisii waa buray. Oo waa yani axkaamta riddada waxay ka mid tahay haddii aad yani waxa weeye diinta Ilaahay iyo axdiga aad Ilaahad la gashaad ka baxdo, in camalkaagu baaba noqonayo wey. Salaadaadii, soonkaagii, waxaagii oo dhan yani waxba kama jiraan ayay noqonayaan wey. Wa huwa isagu fi laakhirati, aakhirana, min alkhaasiriin, kuwa guuldaraystay ayuu ku jiraa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Halkana axkaamta waysada halkaa meer baa qur-aanka lagu sheegay wey. Arrimaha ay culimadu isku waafaqsan yihiinna oo la yidhahda arkaan alwuduu waa intaa ayaddan ku jirto, oo yani waxa weeyaan inta kale waa la isku khilaafsan yahay, laakiin inta aayadda ku jirta waa arrin la isku waafaqsan yahay weeye. Waana lix yani waxa weeyaan qodob.
Waxaa u horeysa anniya, waa niyada. Xaggee laga keenayaa? Idaa qumtum ila asalaa, ay idaa aradtum, markaad doontaan, an taquumuu ila asalaa, inaad salaad u kacdaan. Marka waa ina idaara iyo doonidii niyo ay jirto wey. Markaa niyadaas ayaa waxay keenaysaa, yani waxa weeyaan, weysadii lafteedii, oo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, halka niyada laga soo daliishanayay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay idaa qumtum ila asalaat, macnuhu wuxuu noqonayaa idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum lahaa, yani markaad salaada u kacdaan wejiyadiina maydha liajli salaa. Taasaa markaa niyadda keenaysa. Oo mathalan carabtu waxay tidhaahdaa idaa ra'ayta alamiira faqum, yani waxa weye lahuda markaa waa la iska xadfaa. Haddaad amiirka aragto faqum, istaag. Oo yaad istaagaysaa? Dee isaga dartii. Marka waxaad u yani waxa weeyaan, maxaan ku rahda, u weysaysanaysaa ama aad yani waxa weeyaan u kacaysaay waa inaad weysaysato. Marka waa inay niyadi timaado wey. Saa darteed baa nebigu wuxuu lahaa inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Kaas waa rugniga koowaad wey. Oo haddii niyaddaa la waayo, yani salaaddii waxay noqona, weysadii waxay noqonaysaa bataal. Rukniga labaad waa guslulwajhi, wejigoo la maydho. Maxaa la maydhayaa? Waa intaa fooda laga soo bilaabaya halka timaha ilaa garhka ayaa la maydhaya wey. Intaasoo dhan labada dhegood baa la gaadhsiinayaa. Intaasaa weji la yidhaahdaaye, intaasoo dhan ayaa la maydhaya wey. Rukniga maxaa noqonaya? Hal mar baa rukniya, laakiin wixii ka badan ee laba jeer iyo saddex jeer in la gaadhsiiyey waxa weeye way sii qurux badnaynaysaa, waana sida inta badan nebigu samayn jira calayhi salaatu wasalaam. Rukniga saddexaad waa guslu lyadayni ila almarfiqayn, ay maca almarfiqayn, waa iyadoo in la maydho labada yani waxa weeye gacmood maca alxusilladooda la maydho weeye, oo aan yani halkan laga soo noqonin, waa inaad ilaa halkaa gaadhsiiso. Haddaad sii dhaafiso sida Abu Hureyre ay sameynayeen, waa isbaaqulwuduuyo, iyaduna waxay kuusii kordhinaysaa un calaamadda inaad ummadda nebiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame lagugu garanayo. Marka way fiican tahay, laakiin intaa ruknigii waa gacanta sida u dhan tahay ilaa xusulka oo lagu soo daro wey. Waa rukniga saddexaad. Rukniga afraad waa masxu ra's, waa madaxoo la masaxo. Markaa culimadu way ku kala duwan yihiinoo shaaficiyadoo kale waxay qabaan, yani waxa weye, wax ka mida uun madaxa waa inaad timaha, oo inaad biyaha gaadhsiiso. Ilaahay idankii tin barhkii haddaad masaxdo, shaaficiyada way kaa gudaysa. Haddaad farta yar sidaa tidhahdo, halkaa yar taabsiiso, way kaaga filanta. Xanafiyadu iyagu waxay qabaan waa rubuc baa ugu yar. Oo marka la leeyahay waa la masaxay, madax baa la masaxay, dee tin baa la masaxay noqon mayse, waa in calal aqala yani waxa weeyaan tirada ugu yaraa la tirsan karaa waa madaxii marka afar loo qaybiya meel ahaan in la masaxa bay yidhahda. Iyaguna ijtihaadaadunbay iyo yani waxa weeye nusuusta qaarkood ay soo daliishadeen. Waxaa ugu fiican madhabka xanafiyada, xanaabilada iyo maalikiyada. Iyagu waxay leeyihin waa jamiicu ra'si wey, waana siduu nebigu samayn jiray calayhi salatu wasalam. Halkaasuu ka bilaabi jiray, halkaasuu dabeetana ilaa qadaadka ayuu gaadhsiin jiray. Allahuma ilaa haddii uu cumaamad xidhan yahay oo cumaamadda dusha ka masaxo. Mararka qaarkood intuu foodana masaxo ayuu cumaamadana dusha ka masixi jiray. Marka intuba yani waxa weeyaan way soo arooreen. Taasina waa madaxii wey. Rukniga shanaad waa guslu rijlayn, labada lugood oo in la maydho ilaa kuraamaha la maydho wey, oo aan la dhaafin. Shiicada iyagu waxay qabaan in la masaxo, iyagoo qiraa'ada labaad ee wa arjulikum ayagu deliishanayo. Laakiin qolada Ahlu Sunna waxay leeyihiin wa arjulikumtuna waxay u taagan tahay waa markii khufka la masaxayey, oo hoos dhowgaasina halkaasuu inaga anfacaya, kordhowguna maydhidiibuu ku cadfan yahayoo wejigii la maydhayo faqsiluu wujuuhakum ayuu ku xidhan yahay wey, wa arjulakum sidaa yani waa qiraa'ada inoo taalla wey. Waay, shan baad haysaa. Rukniga ugu dambeeya waa tartiibta wey. Qur-aanku u kala horreysiiyey oo wejigaa lagu bilaabay, labada gacmood baa lagu xijisiiyey, yani waxa weeyaan haddana madaxa iyo masaxaadiisa, haddana maydhidda labada ayaa loogu dambaysiiyey. Marka haddaanay tartiibtu waajib ahayn bay yidhahdeen, waa sida jamhuur alculamaa ay qabaan wey. Iyaga waxaa ka duwan qolada xanafiyada la yidhahdo ruknigaas, oo iyagu waxay qabaan tartiibtu waajib maaha, oo lugahabaad ka bilaabi kartaa wey, oo saasaad u wadi kartaa oo xaggaasaabad ku dambaysiin kartaa.
Waa laakiin madhabuljamhuur waxa weeye inay sidaas ay u kala horeeyaan oo madaxa, maxaan ku rahdaa, wejigu u horeeyo, labada gacmood ku xigaan, masaxaadda madaxa iyo maydhista labada lugood. Marka haddii waxay leeyihiin waxyaabaha ay daliishanayaan waxaa ka mid a de waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marna lagama soo warin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isdhaafiyey oo kuwa aynu soo sheegayno uu yani waxa weeyaan xaggan hoose ka bilaabay ama meel dhexe ka bilaabay, marna may dhicin wey, si aynu ku arki doono axaadiista tilmaamaysa weysadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa taas weeye. Ilahi wuxuu leeyahay idaa qumtum markaad u kacdaan ila asalaa wa antum muxdithuun baa la yidhi. Oo halkan iyadana fiqi kalea ku jiro oo idaa qumtum ila asalaat, mar kastoo salaada loo kacayo miyaa la weysaysanaya? Culimada qaar baa waxay dhaha waa sunna in la weysaystaa, marka salaad kasta ha loo weysaysto. Nebiguna saasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Allahuma ilaa sanadkii caamulfatxi ayaa nebigu wuxuu ku tukaday shantii salaadoodba weysu ku tukaday. Dabeetana Cumar bn Khadaab baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, inaka facalta shay-an lam takun tafcaluhu, maanta waxaad samaysay waxaanad hore u samayn jirin. Oo waa maxay? Dee salaadahaagii oo dhan ba hal weysaad ku tukato, yani waxa weeyaan salaad walba waad igu weysaysan jiray. Nebigu wuxuu yidhi, waxa uu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: inii camdan facaltuhu yaa Cumar, ku talagal baan u sameeyey buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa yani waxa weeya salaad walba in loo weysaystaay waa mustaxabe, waajib maaha. Ee markuu xadadku yimaado ee weyse jabku kugu yimaado ayuunbaad weysaysanaysaa ee weysashadu waajib kugu noqonaysaa. Maxaa halkan markaa lagu qadaraya? Idaa qumtum ila salaat maxaa la odhanayaa? Ay idaa qumtum markaad u kacdaan ila salaati salaada wa antum muxdithuuna, idinkoo aan weyse qabin, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina maydho. Ama yani waxa weeyaan sida Ibnu Kathiir uu leeyahay, waxaa la soo qadarayaa, Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahay: idaa qumtum markaad kacdaan min annawmi, hurdo markaad ka toostaan, ille hurdada waxay ka mid tahay waxyaabaha weysada jabiye moogta. Markaad hurdada ka toostaan oo aad ila salaati salaada u kacdaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina maydha, iyo waaydiyakum ila almaraafiq, maca almaraafiq wey, oo yani waxa weeyaan ilaa xusullada ilaadani waxay la mid tahay maca ayay la mid tahay, oo falaa ta'kuluu amwaalakum ilaa amwaalihim, yani maalkiina ha la cunina maalka agoonta maca amwaalikum, maalkiina ku dhex darinoo ha la cunina. Waataynu kusoo aragnay Suuratu Nisaa bilowgeedii wey. Taasun bay markaa ayay la macno tahay bay dha waaye. Wamsaxuu biru'uusikum, masaxa madaxyadiina. Bacdu waa lililsaaq baa la yidhi, litabciid maaha, oo qolada Shaaficiyadu meelahay qaateen bay ka mid tahay. Bacdu tabciid bay sheegaysaa, bacdu ra'si ayaa la masaxayaabaa meesha ka muuqata yidhahdeen. Laakiin sida jamhuur alculamaa ay leeyihin waa lililsaaq, yani waxa weeye waa in biyihii timaha lagu dejiyo, gacantii la mariyo, oo gacantaadii aad yani waxa weeyaan aada mariso gacantii iyo biyele, waa inaad madaxii ku masaxda wey. Oo ka war haddaad madaxaba biyaha geliyo, mayma noqonayso, waa in gacanta iyo biyuhu ay wada socdaan, sidaas wey. Wa arjulakum, lugihiinana maydha, ila alkacbayni, maca alkacbayn. Markaa kuraamaha iyo inta ka hooseysa unbaa rukni ah, laakiin inaad soo dhaafiso ilaa jilibka soo gaadhsiiso waa yani waxa weeye waa iska sunno wey. Wain kuntum haddaad tihiin junuban, kuwo jinaaba leh, fadaharuu, dahaaro qaata, oo macnaha waxa weeye maydha weeye. Marka dahaarada iyo maydhashada iyo junubka iyo waxyaabahaas iyo tayamumka dee Suuratu Nisa baynu kaga soo hadalnay, saa darteed kusii raagi mayno. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa, kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama aad safar ku jirtaan, aw jaa ma u yimaado axadun mid minkum idinka idinka midi min alghaa'idi, ka yimaada meeshii hoose. Qur-aanku sarbeeb buu adeegsadaa ereyada, yani waxa weeyaan dee in afka laga dhowra ay tahay inta badan, yani waxa weeyaan waa la sarbeebaa. Marka qaa'idka waxaa looga jeedaa waa saxaradii iyo kaadidii, waxyaabihii dee xadadka yar la odhan jiray wey. Aw laamastum nnisaa, ama aada dumarkaba u tagtaan, sida ay ku macneeyeen culimo badani, oo lamsiga jimaaci baa looga jeedaa, ama yani waxa way taabashadii baa looga jeedaa sida ay Shaaficiyadu qabaan. Falam tajiduu, dabadeetana aweydaan maaan biyo, fatayamamuu, waxaad u qansadaan saciida, saciid u qasta. Saciidku maa calaa wajhi alardi ayaa lagu macneeyaa, laakiin si gaara waataynu soo sheegnay markaynu halkaas soo maraynay Suurat Nisaa In looga jeedo ciid bay shaaficiyadu markaa iyagu qabaan, waa in ciid la helo weeye, ama shay asalkiisu ciid yahay oo boor leh waa in la helo, sida nuuraddii iyo waxyaabihii noocaas oo kale ha wey. Famsaxuu dayibantuna dee waa inay daahir yahay wey, waana ciiddu ciid nijaasa ahayn, ama waxaanaad ku gebagabaysanaysaa waa inaan wax nijaasa ahayn wey. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, waxaad ku masaxdaan wejiyadiina iyo gacmihiina, minhu ay saciidkaas wax ka mida ku masaxa. Marka waataynu halkaa kaga soo hadalnay qaabka tayamumku uu yahay, sida yani waxa wey nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa u baray inta la masaxay. Sida raajaxa waa labadaa kaf oo la masaxo iyo wejiga oo la masaxo weeye. Hal darbad ayaana ku filan oo qofku intuu ku dhufto dhulka, dabeetana boodhka ka afuufo, dabeetana labadiisa yani waxa weyaan wejiga mariyo, dabeetana labada kaf u mariyo, saasaanay ugu dhamaanaysaa insha allahu tacaala. Marka waysada yani waxa weeyaan axaadiista kusoo aroortay waxaa ka mid ah xadiiska Ximraan ibnu Abaan uu ka warinayo Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay Cuthmaan baa la weydiiyey weysadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabeetana weel buu soo qaatay, gacmihiisu ku shubay, saasuu ugu soo gembiyey, dabeetana wuu maydhay. Markuu maydhana saddex jeer buu markaa maydhay wey. Dabeetana wuu luqluqday oo saddex jeer buu luqluqday, haddana saddex jeer buu biyihiisii sanka, biyaha sanka geliyey oo sandaarsaday oo uu soo celiyey. Dabeetana yani waxa weeyaan markuu sidaas sameeyey ayaa wuxuu yani waxa weeyaan wejigiisii ayuu maydhay saddex jeer, haddana gacantiisii midig ayuu maydhay ilaa xusulkuu maydhay, haddana gacantiisii bidixuu maydhay ilaa xusulkuu maydhay, haddana yani waxa weeye masaxa bira'sihi, yani waxa weeyaan madaxiisii ayuu masaxay. Marka riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inuu madax markaa halkaa ka bilaabay, dabeetana halkaas u gaadhsiiyey oo yani waxa weye qadaadka, dabeetana uu soo celiyey, dabeetana yani waxa weeye labadiisi lugood ayuu maydhay. Markuu labadii lugood maydhay, yani waxa weeyaan ayaa wuxu uhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, waxaan arkay rasuulka ilaahay tawada'a, weysaysay, naxwa wuduu'i, weysadeydan oo kale, haada tana. Dabeetana yidhi: man tawada'a, qofka weysaysta, naxwa wuduu'i, weysadeedan oo haadaa tan oo kale ah, uma sallaa ragcatayn, dabeetana tukada laba ragcadood, laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, labadaasoo aanu naftiisa dee wax ku mashquulinin iyo waxyaabo kale inuu ugu sheekeeyo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waa loo dhaafaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii tegey ayaa loo dhaafaa wey. Marka weysadu fadli badan ayay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey. Waxaana ka mid ahaa dee axaadiista dee soo aroortay xadiiska Camar ibnu Cabasa uu leeyahay, waxaan ihi: yaa rasuul Allah, bal weysada iiga waran. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof idinka mida oo weysadiisa soo dhawaysanaya, deetana muluqluqanaya oo sandaarsanaya, ilaa kharajat khadaayaahu min famihi, waxalla wixii afkiisu dembi galay oo dhan way daadanayaan buu, iyo wa khayaashiimihi, dembiyadiisa o dhan waxay ka baxayaan sankiisa iyo afkiisa ay kasoo daadanayaan. Waaye dhibicda u dambaysa ayaanay soo wada raacayaan buu yidhi. Dabeetana qofku wuxuu maydhayaa wejigiisa, waxalla wixii yani gafaf ay galeen oo dhan baa garhkiisa ka daadanaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana labadiisa gacmood buu maydhayaa, waxalla wixii gafaf ay xubnihiisu galeenna farihiis cidiyahasaas ayay ka daadanayaan. Dabadeetana qofku wuxuu yani waxa weeyaan madaxiisu masaxaya, yani saas oo kale ayaa dabeetana gafafkiisii oo dhan ay ka daadanayaan timihiisa. Haddana labada lugood ayuu maydhayaa, dembiyadiisii oo dhan saasay uga baxayaan, ilaa uu nebigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu noqonayaa markuu weysada dhammaysto ka yowmin waladatu ummuhu, sida maalintii hooyadii ay dhashay oo kale ayuu noqonayaa, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu werinayaa saxaabigii la odhan jiray Cuqba ibnu Caamir, wuxuu yidhi: geelii nebigaan raacayay buu yidhi oo aan ku maqnaa, dabeetana geelii baa soo hoyooyey, waxaan u yimi buu yidhi, markaa soo caraabiyey. Markii hore waan la joogay, laakiin waxaan ka baqay inuu geeli baxsado, waan kacay, dabeetana waa soo noqday, waan imiday. Waxaa soo gaadhay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: maa min muslimin yatawada'u, ma jiro qof muslima oo fa yuxsinu wuduu'ahu, weysadiisa wanaajinaya, uma yaquumu, dabeetana istaagaya, fa yusallii ragcatayn, oo laba ragcadood tukanaya, muqbilan calayhimaa, Isagoo labadaas ragcadood yani niyadiisa usoo jeedinaya oo qalbigiisa soo qaabilinaya iyo wejigiisaba, ilaa wajabat lahu ljanna, qofkaa jannaa u waajibtay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhi, maa ajwada haadihi, alla maxaa hadalkan maxaa ka qurux badan. Markaasaa ninii hor fadhiyey oo markaa iga sii jeeday ayaa wuxuu igu yidhi, yani waxa weeyaan markaan ereygaa idhi baa wuxuu igu yidhi, allatii qablahaa ajwadu minha, yani hadal kasii horreeyey baa kasii qurux badnaa bu. Waan eegay, fa idaa Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu, waaba Cumar buu. Waan eego, Cumar buu noqday. Markaasaa wuxuu igu yidhi, innii qad ra'aytuka ji'tu aanifan, waxaan ku ogaa inaad dhowaan timid. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa minkum min axadin yatawada'u, ma jiro axad idinka midoo weysaysanaya, fayabluq, oo aad yani waxa wey weysadiisa meel walba u gaadhsiinaya, aw yasbiqu, ama ku xeel dheeraanaya alwuduu, yaquul, deetana odhanaya, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Intaas markuu weysada dhameeye yidhaahda, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati hamaaniya, albaabada jannadae sideedda loo furaa, yadkhulu min ayiha shaa, wuxuuna ka galayaa mid alla midda u doono, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa yani waxa weeya waa dee shay aada iyo aada u fadli badan, dee difaacna way tahay wey. Weysada qofku inuu had iyo jeer isku ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, oo caynta iyo shayaadiinta iyo haddii alla kuna waxyaaba fara badan ayay difaac kaaga tahay. Waxaanay kuu sahlaysaa inaad dikriga ilaahayna hayso, qur-aanka iska akhrisan karto, waxyaaba fara badan ayaa weyse qabku uu faa'iide ku leeyahay. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, maa yuriidu allahu, ilaahay ma rabo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, korkiina, min xarajin, wax cidhiidhi ah. Markuu awaamirta idin siinayo waxaad ku dhibtootaan ama wax dhibaata idinka soo gaadho ilaahay idin lama doonayo. Walaakin ha yeeshee yuriidu, wuxuu rabaa, liyudahirakum, inuu idin dahiro oo dad nadiifa noqotaan oo uskag iyo qurun iyo qashin aydaan ahaanin, waliyutima, iyo inuu ku taam yeelo, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, korkiina, lacallakum, waxaa mudantihiin, tashkuruun, inaad ilaahay u mahadnaqdaan. De nicamkaasaa weysada laga helayaa weeye. Wadkuruu, xusa, nicmat allaahi, ilaahay nicmadiisii, calaykum, korkiina ahaatay, iyo wa miithaaqahu, axdigii, alladii kaasoo waafaqakum bihi, uu idinkula heshiiyey, ballantii uu idinkula heshiiyey. Marka waa beecadii nebigu la geli jiray saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Culimada qaar waxay leeyihiin mayna waaba tii dhabarka Nebi Aadan ilaahay uu addoommadoo dhan kaga qaaday. Qaarna waxay leeyihin waa arrinta yuhuud baa lala hadlayaaye, waa ballankii ilaahay kaga qaaday kutubtii lagu soo dejiyey oo ka mid ahayd inay nebiga rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Id goortiibaa ilaahay ballan idinka qaaday, qultum aad tidhaahdeen, samicnaa, waan maqalay, wa atacnaa, waanan hoggaansanay, oo ballanka aad qaadeen. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, in allaha ilaahay caliimun, kii ogaal badan weeye, bidaati suduur, waxa laabaha ku jira ayaa ilaahay subxaana wa tacaala uu caalim ku yahay wey. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka low, kunuu, waxaad ahaataan, qawaamiina, kuwa quman oo toosan oo ku taagan noqda buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Qawaamiina bilxaqi lilah, yani waxa weeyaan waa kuwo ilaahay dartii u istaagay oo diinta ilaahay u kacay oo diinta ilaahay ku quman noqda wey. Shuhadaaa lilah, markhaatiyaal ilaahay noqda, oo yani waxa weeyaan shuhadaa waxaad noqotaan kuwo yani waxa weeyaan shuhadaa ah bilqisti, cadaaladda kuwa u markhaatiya noqda weeye. Horena waataynu usoo aragnay Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee ina farayo inay ogorno dad cadaaladda u hiliya, dad eexda iyo yani waxa weeyaan dulmiga garab siiyana aynaa noqonin. Marka waa muhiim dardaaranka Ilaahi subxaana wa tacaala, isagun baana guul iyo janno lagu gaadhaya. Waxa kale wax ku raacaya iyo wax yani waxa weeye beri ka maalin wax ku taraya ma laha. Walaa yajrimanakum, yaanu idinku qaadin, idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo colaadaad u haysaani, calaa anlaa tacdiluu, inaadaan cadaalad samayn. Wataynu soo sheegnay markaa saxaabiga Cabdullahi bnu Rawax markuu nimanka yahuudda la hadlayey, yani waxa weeye jacaylka aan nebigayga u qabo iyo necbaanshahan idinka idiin hayaay iguma sababayaan inaan cadaaladda ka tega buy. Maxay ugu jawaabeen? Bi hada qaamat asamaawaatu waalardu wey, taasay cirka iyo dhulkuba ay ku dhisan yihiin. Marka waa yani waxa weeyaan waa cadaaladdaas ta laga rabo inay addoommada ilaahay ay ku dhaqmaan. Laakiin maanta dee ma jirtaa?
Cid ku dhaqmaysa iyo cid fulinaysa, ninba ninka uu ka xoog badan yahay. Waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in lagu sii socdo wixii la odhan jiray sharculghaaba. Sharciga ghaaba waa sharciga kaynta ka jira, waa dugaagu siduu u dhaqmo wey. Dugaagu dee siduu u kala xoog badan yahay buu u dhaqmaa. Ninba ninka uu ka xoog badan yahay ayuunbuu yani waxa weya cunaa oo u dilaa oo dabadeetana yani waxa weeya wuxuu doono ku sameeyaa. Maantana dunidu saas, sababtoo ah dee dadkii loogu talagalay inay dunida hogaamiyaan ayaa ka seexday. Deetana dadkii daalimiinta ahaa ee la rabay in dunida laga qabto ayaa hogaankii ummadda noqday wey, oo bini aadankii horbooday oo laleeyahay maanta waa yani waxa wey waa quwaddii ugu weyneyd, waa baawarkii dunida, waa yani waxa weeyaan kii ugu sarreeyey ayaa la leeyahy. Waa wax yani waxa weye liita oo markaad aragto habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo qaabka uu ummadaha ula dhaqmayo aad dareemayso inaanu yani waxa weeyaan Fircawn yani waxa weeya waddadiisii inuu hayo aad arkayso wey. Anlaa tacdiluu, yani yaana idinku xambaarin inaan cadaalad samaynin. Islaamku waa kaas weeye. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadaaladaas aqrabu litaqwa, Ilaahay cabsidiisu taasay ku jirtaa wey, taasaa idin wanaagsan, taasaana ku badbaadaysaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in Allaha Ilaahay khabiirun, xogaal buu ku yahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina kuwa aamanuu iimaan kale wacamiluu saalixaat, maasha wanaagsan sameeyey, lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Jannooyin buu ballan qaaday. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, abaal, cadiimun weyn, waa janno weyn. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, Qur-aanku waa mathani, haddii muminiintii laga warramay kuwii gaalada ahaana waa kuwan. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu biaayaatina, oo aayaadka iyagaa aynu ka soo hadlaynana beeniyey, ulaa'ika asxaabu ljaxiim, jaxiima asxaabteedii wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahu, udkuruu xusa nicmat allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina ahaatay, id waa goortii hama ay ku hamiyeen qowmun qolo an yabsutuu, inay idinku yani waxa weeye taagaan oo ay idinku soo fidiyaan aydiyakum ilaykum idinka aydiyahum gacmahooda. Macnaa waxa weeyaan bastulyaddi waa dil iyo wax la mida in lagugula kaco wey, sida bastul lisaanba uu yahay in lagu caayo ama lagu aflagaadeeyo ama lagugu been abuurto uu yahay wey. Marka yani waxa weeya waa maxay dhagartan Ilaahay ka waramaya subxaana wa tacaala ee uu ka badbaadiyey dadka mu'miniinta ah? Culimada qaar waxay sheegaan aayadani waxay soo degtay mar nebigu calayhi salaatu wasalaam uu safar ahaa, dabadeetana qaswu ka soo noqday. Qaswadii markuu ka soo noqday dabadeetana nebiga iyo saxaabadiisu meel xilli barqa ah ayay yani waxa weye meel degeen, geedaha markaa la wada hargalay. Dabeetana nin ka mida qoladii lala soo dagaalamay oo show dadkan lasoo qafaashayna qayb ku lahaa ayaa ka daba yimid oo aarsi u socda. Wuxuu arkay dadkii oo iska wada baraadlo oo ninba meel iska jiifo. Deetana nebigu garanayay, nebigu dul yimi calayhi salaatu wasalaam. Seeftii nebiga oo geed suran ayuu intuu galkii ka saaray wuxuu yihi: "Man yamnacuka mini?" Waryaa iga kaa celinaya? Deetana nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Allah, Ilahay baa iga kaa celinaya." Deetana riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaa seeftii baa ka dhacday. Dabeetana nebigaa qaatay. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Man yamnacuka mini?" Anigana haddaba iyaga kaa celinay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Kun khayra aakhiri." Nin seef qaada ninka ugu wanaagsan noqo buu yidhi. Haddaad dishana nin dhiiglaa dilaysaa buu yidhi, haddaad daysana nin yani waxa weeya beri wax ku tari doona. Marka nabigu islaam buu yidhi, laakiin islaamnimadii uu diiday. Gawr Ibnulxaaris baa la odhan jiray ninkaas. Marka taasay markaa aayaddu ka warramaysaa. Culimada qaarkoodna sida Maxamed Ibnu Isxaaq iyo waxay soo wariyaan qiso kale oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nimankii Yahuudda ahaa ee reer Bani Nadiir u tegey isagoo doonaya inuu deyn ka qaato. Yacni saxaabada qaar la diray ayaa waxay ku khaldameen ee dad safar ahaa oo ay u qaateen inay gaaladii yihiin ayay laba ka dileen. Dadkii dad muslimiin ay noqdeen baa layidhi. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam magtii buu ballan qaaday oo reerkii buu yidhi: "Mag baa idin siinayaa." Deetna maadaama ay yani waxa weeye iska hayaraayeen nimankan oo dee dhaqaala oo dadka ku dul noolaa ayuu u tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: "Marka dayn baan idinka rabaa inaad yani waxa weeye ama dee waxaad nagala qayb qaadan kartaan." Horena heshiis ba ahaa in waddankana la wada difaaco, magta la isla bixiyo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Deetana markay arkeen nebiga iyo Abubakar iyo Cumar baa wada socday, "Marxaba ya Abalqaasim," bayna, "soo dhawow." Dabeetana geed derbi harhkii bay fadhiisiiyeen.
Cuntaan idiin keenaynaayo, sharaab baan idiin keenaynaayo, bal fas fadhiista oo nasta oo caynkaas diyaar baan nahaye, aan toos tashane, halka nagu suga. Deetana waxay soo diyaariyeenba nin la yidhaahdo Camar ibnu Jaxaash oo qaatil ahaa iyo dhagarqaba ahaa. Ayay yidhahdeen, war gidaarkan hoos fadhiyaan ku dumi oo nebiga dil, bay yidhahdeen, calayhi salaatu wasalaam. Deetana nebigu malakul Jibriil baa u yimid, waa loo sheegay nebigu iyo saxaabadiisiiba kuwii bay ka qaateenoo meesha waa ka baxeen. Oo arrinta sababi doonta in Bani Nadiir laga saaro Madiina oo dagaalkaba sababtay wey. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaga filaaday. Marka heshiiska Yuhuuddu waa noocaas wey, ya inay ku yani waxa wey ku wasaasiyaan oo intay gogasha ku dhigaan dabeetana ay ku shirqoolaan. Ilahi wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka low, udkuruu xusa nicmat Allah, ilahay nicmadiisa, calaykum korkiina ahaatay. Id goortii ayaa nicmada Ilaahay korkiina ahaatay, hama qowmun qola ay ku hamiyeen, an yabsutuu inay fidiyaan, ilaykum xaggiina, aydiyahum gacmahooda, inay idin laayaan bay doonayeen. Fakafa aydiyahum, oo idinka qabtay gacmahoodii, cankum idinka. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada. Wa cala Allaahi, alla uun, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, dadka mu'miniintii. Wallahu subxana wa tacala.